Aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Yaa aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri mayne, meesha aad joogtiin aan idinla joogaynaa. Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Subax wanaagsan, seetiin walaalahay. Wakhti rabadaanana waa la joogaa, meel qorraxana waa fadhinaa, wakhtiga waxba idinkuma dheeraynaayo. Waxaan u malaynayaa waa ka xumahay horta wakhtiyo badan inaan isku soo noqnoqonay aheeday, laakiin noomaysan suurtagelin. Laakiin mar walba waxaan hubaa adinkana qalbiyada nagala joogteen, annagana qalbiyada idinkala joognay. Akhyaaray, dadka halkan saaka fadhiya oo ehelka annahay oo qaraabada annahay, qof saaka duulaana oo guri qof kale leeyaha duulaan ku ah miyaa jirta? Miyaa ka mid a? Qof duulaana oo naf iyo maal dad kale leeyihiin duulaan ku ah miyaa naga mid a? Yaa qof inuu iyo baxo mitir dhul ah oo dad kale leeyihiin qaata raba miyaa naga mid a? Waxa laysku haysto maxay yihiin marka? Yaa waxa laysku haysto, waxa laysku haysto waa nafteennii iyo maalkeennii. Waxa laysku haysto waa sharafkeennii iyo karaamadeennii. Waxa laysku haysto waa nolosheennii. Dalka nalama le, dadka nalama le, dawlad nooma ahan oo dawladdii ummaddan wakiilka ka aheeday ma ahan. Heshiis nooguma imaano iyo heshiinay inaan annaga ayagu isu nimaado kuma heshiin. Waxaan isku darsannay oo isugu keenna darsan oo ayagu waxay leeyihiin waxaan annagu leenahana ma jiraan. 14 sanay hore u joogeen, waxa aan leenahay cunaayeen. Ma waxay la yimideenay cunaayeen? Mid iyo baabuur soo raray inta iyo keensada waro aan wada cunna hal marna yidhi ma ku jiryaa? Mid waxaana noo nabadgeliyo waxa uu cunaayo isagu lahay wata ma jiryaa walba? Aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Yaa aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri mayne, meesha aad joogtiin aan idinla joogaynaa. Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Taa waxa aan u yeelaynana waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnima intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay. Sababtoo ah diinteenna islaamka ayaa waxay noo sheegaysaa naftaada iyo maalkaaga qofku mar duulaan hadduu ku yahay inaad si cadoo bareera ula dagaalanto. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, akhyaarta qiimaha badan ee kala duwane halkan fadhisa, shaki kuma jiriyo daruufo gaar ahoo yar yar way jiraayaan. Weliba wakhti rabadaana oo bil cibaadaa oo wax walba oo xumaana mar kasta ay xariman yihiin, haddana ay wakhtigii in la cibaadaysta ay ahayd ay tahay, ayay ayagu waxay u socdaan dhiigga muslimiinta inay daadiyaan, maalkii ummaddaanu ay laheeday inay si xooga ku qaataan. Waxaa kuwaas ayagana lamida oo ka damiir xun weliba kuwa dadkoodii ku dhex jira ee dadka nuucaasa haddana maalin walba raba inay ku soo hogaamiyaan dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii. Waa damiir laawayaal kale ee diyaar u ah hooyadood iyo aabbahood in la gumaado oo la gumaysto diyaarka u ah. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariye, awda dadnimadii, awda soomaalinimadii, aawa sharafkii iyo qiimkii iyo karaamadii ay dadkaanu lahaayeen, xaggee yaadda? Awda islaamnimadii? Yaah waxaan rabaa akhyaartayda qiimaha badan, horena waa u soo aragteen, muddo dheer ayay halkan joogeen, wixii ay ahaayeenna waa ognahay, falalkii guraacnaa iyo xumaanihii ay samaynaayeenna waa ognahay, dadka iyo habka ay ula dhaqmaayeenna waa ognahay.
Waxaad markhaati ka tihiin qofka dhibgalo xitaa in la waayey in la soo booqdo. Yah, waxaad og tihiin in la waayey xitaa maanta geeridu qofkay gasha tacsi in loogu tago. Aayad iyo xadiis xaaraantinimeeye Ilaahay baan idinku dhaariya, xaggay ku yaalliin? Ma jiraan. Yaa waxaan xusiistaa waagii aan la dagaalamaynay oo halkaan ay xabaddu ka socotay ayaan meelay ka carareena waxaan ka qaadna buugaag. Buug ka mid ahaa marka dusha sare waxaa uga qornaa diinteenna islaamka ma aha wax barabagaana, Ilaahay baa igog waa soomana. Diinta islaamka waa inaan isticmaalnaa. Ciiwaanay buugga u tahay. Diinta islaamka ma lagu dhaqmaa mase waa la isticmaalaa? Yah feene markhaati ay leedahay. Ruunurgood guri ku yaalaan ka qaadnay buugaagtaas, buug ka mid ahuu ahaa. Macnaheeda waa kafar ay ku gabbanaayaan oy ummadda ugu soo gabbanaayaan si ay ugu dhibaateeyaan. Waxaan u baahannaa marka dadkeennana inaan ka qabanno, dalkeennana inaan ka qabanno, diinta islaamkana inaan ka qabanno.
Ilaah baa nagu garab taagan taas.
Allaha subxaanahu wa tacaalaa aan ku xirnaanno, cabsidiisa aan ku taagnaanno. Nimankaa gafuurada duubanna fulanimadooda iyo cabaadkooda waa aragteene. Wax kasta oo aan kari karno oo qaranka Soomaaliyeed kari karyana waa idinla garab taagannahaye, aan iska dhicino, aan iska dulqaadno. War intaas ma ku midaysannahay? Raggeenna gadaal jira ee anaga maqanna aan wacanno. Halkaa galab aan idinkugu nimidayay aheed aan u malaynaa, waa xusiistaa. Laakiin hal eray oo galabtaas oo meesha aan ka qabsada wixii meesha ka socda aniga welina waa xusiistaa. Dhammaystir geedku waa dhace amba iska dhaafa soo dhashee. Laakiin ogaada, waxay ka tabar xun yihiin maantay maalintii aan ceyrinayn, maantay ka tabar xun yihiin. Akhyaartayda qiimaha badan, aan isugu tagno, aan gacmaha isqabsanno, aan ku dhaqaaqno, aanan dhammaystirno. Markaan way nala siman tahay. Aad ma ii fahanteen? Ilaahay ha idin karaameeyo. Waa ku faraxsanahay saaka inaan wejigiina soo istaago, inaan hortiina imaad, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Allah idin karaameeyo. Goobo kale iyo wakhtiyo kale ayaanu kulmi doonaa idanka Ilaahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Allah.